Bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah uu kasoo kordhaya dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha dalka aan idhaahdee Itoobiya ayaa sheegay inay guluf colaadad ku qaadi doonaan ciidamo uu sheegay inay u diyaarsan yihiin in ay soo weeraraan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Xoogaga Faano ayaa sheegay baaq ay dhowaan u jeediyeen dhalinyarada qowmiyadda Amxaarada inay kasoo jawaabeen, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay furamaha hore iskeeneen dhalinyaro kumanaan kamida, kuwaasi oo tababar loo furi doono si ay uga hortagaan xukunka ay ku sheegeen oromismka ee ka taliya magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland oo muddo 2 bilood gudahooda ay aqoonsan doonaan habka wax loo wada weeyaane Itoobiya iyo weliba dalkaasi Kenya. Agaasinkii sirdoonka ee dalka Turkiga ee soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxyaabihii uu ka tegay iyo weliba xogo dheeri ayaad sidoo kale ku maqli doontaan. AU-da waa nimankii xaalufinaya badda Soomaaliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu saxiixay oo mar kale loo cusboonaysiiyey, iyo weliba qorshayaal laftigooda ku daaban oo halis ku ah dalka Soomaaliya. Qodobo kale oo dalkaasi Soomaaliya ku saabsan ayaad sidoo kale daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkaasi sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore saaxiibkay Doctor Shido Eede. Doctor Shidow, ciidamadan uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay ka hortagayaan oo ay u diyaarsan yihiin Addis Ababa soo weerar, ciidamadaasi mafaana mise waa OLA?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Ciidamadaasi waa Faano. Qolada Axmaaradan hadda aad moodaa inay si fiican isu diyaariyeen, aynana u diyaar garoobeen inay Etoobiya ay isbeddel ka dhaliyaan, sida aad ka dareemeyso qayladhaanta dowladda kasoo yeedhaysa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa kasoo baxay dhowaan waraaq lagu sheegay in amniga caasimadda kor loo qaadayo, xaalad adagna uu dalku u wajahayo. Waxaa jiray baaq kasoo yeedhay dowladda federaalka oo u dirtay maamul goboleedyada ama andhaho dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo amniga caasimadda sidii loo sugi lahaa ee laskaga kaashan lahaa, maadaama indhihii dalku uu caasimadda uu yahay, inay dowladdu ay barnaamijkaasi diyaarinayso. Waxay xoogaga sirdoonku ay ka war heleen baa layidhi inay ciidamo aada u tiro badan oo xoogaga Axmaaradu ay diyaariyeen, aynana sheegeen inay caasimadda kula dagaalami doonaan dowladda in ay diyaariyeen. Marka maadaama gobolka Axmaarada uu dagaalo culus ka socdo, ciidamaduna ay dagaal ila meereysa ah ku jiraan, oo kuwii Faanada kolba meel aan laga filayn, meel aan ka ahayn ay kasoo dhexboodayaan, xaaladuna ay saacad kasta waddanku jahwareer geli karo, ra-isul wasaare wuxuu codsaday baa layidhi in ciidamo dheeraada caasimadda la keeno, ciidamadaas uu ku hortegi doono haddii lasoo weeraro caasimadda. Ciidamadaasi kama koobna oo keliya ciidanka federaalka, xataa ciidamo codsi dhanka maamul goboleedyada loo diray ayaa jira, dowlad deegaanada dalka Itoobiya loo diray inay ciidamo ka keenaan, oo ciidamo la dhiso isku dhaf ah oo kayd ah oo ammaanka caasimadda looga dambeeyo, wax walba oo ka yimaada caasimadda dibadeeda inay ka hortegi karaan ciidamadaasi. Marka waxay ku cadaynaysaa inay arrintaasi culays badan oo caasimadda soo wajahay, dagaalkuna uun ahayn mid sahlan oo indhaha caalamkana laga qarinayo waxa Etoobiya ka socda wakaas.
Waan garanay. Dhanka xogaga Faano waxay sheegeen in dhowaan baaq ay u direen dhalinyarada waa xoogga Amxaarada. Waxay ku tilmaameen inay durba kasoo jawaabeen oo xeryo ciidan looga furay, oo kuwaasi oo tababaro ay ku qaadanayaan deegaanka Amxaarada. Maxay kugu muuqataa?
Arrintaasi waxay ku muuqataa inay qolada Axmaaradu ay ka go-an tahay inay xukunka Abiy Axmed la dagaalamaan, meeshana ay dhaafiyaan. Qolyahan Faanadu marba marka ka dambeysa awoodooda way sii kordhaysaa, taageeradooda shacab way sii koraysaa, midnimada shacabkooda ee dadka Axmaarada way sii kordhaysaa. Hadday Axmaaro midowdana, anu waxaan aaminsanahay inuun Abiy qayldhaan kasta oo muujiyo inayna meeshaas ayna ku haynin, sababto Axmaaradu waa qolo maaragtay taageer badan bay adduunka ka haystaan, oo dee waa nimanka Etoobiya lagu aqoon jiray, xukunkeeda hayn jiray waaye. Marka hadday aqoon-yahankoodii iyo siyaasigoodii iyo shacabkoodiiba israacaan, ani ilaama aha inay Oramadan ay meesha sii joogi karto. Itoobiyana dee nimanka reer galbeedka gacanta ayay ku hayaan. Si kasta oo nin walba uu xoog u sheegto, markay xumaato reer galbeedku gacanta dhab ku siinayaan, dhab ayaa lagu siinayaa. Marka nimankii Faanaha waxaa ku dhawaaqeen inay dhalinyarada Axmaaradu ay kasoo jawaabtay, loona baahan yahay hadda wixii ka dambeeya in dalka isbeddel laga dhaliyo. Marka waa diyaargarow culus ayaa socda, inkastoo khubrada ee Geeska Afrika ay leeyihiin Etoobiya inuu ka dhaco dagaal aan la mahdinin oo dhimasho badan geysta Ayaa laga baqaya si Rwanda iyo dalal kaleed ka dhacay ka badan inuu ka dhaco ayaa laga baqayaa, oo qolada Oromada ayaa saluugsan. Waxay leeyihiin nimankan Axmaarada iyo Tigraygu fadhi way noo diideene, meeshay doonaan ka dhacdaa, reer galbeedna yeeli mayno, in ku dagaalamayna caasimadda, haba lagu kalato, haba burburto, nag baa lasku dhaho, waan gelayna dagaalka. Meesha la leeyahay korneylka xakamee bahasha ee inta aad sii adkeyn karta, laakiin maalinkay cuslaato tartiib ogeystaa, kuwan annagaa la hadlayna, kuwan annagaa la hadlayna, miiska wada halkaas kuwa Etoobiya xal waara ayaa loo heli. Laakiin Axmaarada way ka go-an tahay in isbeddel ka dhigan, dabada laga riixaya, reer galbeed baana dabada ka riixaya, Eritreana dabada ka riixaysa, Eritreana soo tababaraysa oo hub u qaybanaysa. Xaaladuna aad bay u adagtahay, welina korneylku xaaladiisu aad bay ugu adag tahay siyaasadda, wuuna isagu dareemaya hadda in waddanka isbeddel u socdo.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaa jira in dhowaan Midowda Yurub ay joojiyeen dalkugalka viisaha ee baasaboorka lagu magacaabo Ethiopian passport. Marka Ethiopia waxay codsatay in muwaadiniinteeda laga qaado xayiraada ay Midowda Yurub saareen. Arrintaasi maxaa ka dambeeyey?
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waraaq uu diray Midowda Yurub uu kala hadlayay dadkan fiisaha laga joojiyey dalkugalka dadka Etoobiyaanka in laga qaado gebi ahaanba, in fiisaha dalkugalka laga xayiray in loo furo. Codsigiisii lagama, waxaa loogu soo jawaabay diidmo, diidmo qayaxan ayuu kala kulmay, iyadoo Etoobiyaanka la yidhi eerboodada adduunka o dhan bay buuxiyeen, eerboodada adduunka ee dhammaantood ku xayireen baa la yidhi, ayagoo si maxbuus ahaan u tuman. Xataa waxaa lagu leeyahay diblomaasiyiin iyo saraakiil dowladeed ayaa ka mid ah oo markii hore dalka dibadda isku maqlaa ee bahashan ku dhacday, ama meel ay ka dhoofaan bay leeyihiin. Xaaladii baa marka weji kale u yeeshay Etoobiya. Marka ra-iisul wasaaruhu dhowaan shir uu ka qayb galay Nairobi ka dhacay, arrintaa uu kala hadlay saraakiil ee Midowga Yurub ah, ayadoo Qaramada Midoobay meel kasta u gudbiyay, dhammaan diidmo qayaxan ayaa ka timid oo lagu yiri Etoobiya xaaladeeda waddada ay ku socoto wadadii ma aha macaamilka adduunka ee dhankii dowladnimada usoo laabaa lagu yiri. Korneelow, wiil yaroo sal fudud baa tahay, wax aad dhegaysata male, habeenkii waxaad ku riyoota ayaa dalka ku maamushaa. Etoobiya wadadii lagu yaqaan ee caalamka kula macaamili jirtay usoo laabaa lagu yiri. Asna maya unbule, sida aan wax ku wado ayaa saxan, tan baana kusii wadi doonaa. Marka Etoobiya diblomasigii waa wax yaran yahay, fiisihii dalkugalku wax yaran yahay, kii kale ee maaragtay dadku dalxiiska visitka dhammaan wax yaran yahay. Marka dee waadisaba lasla tubnaado, korneylkana ka dambeeyay. Shacabka Etoobiya ayaa loo baahan yahay inay iyagu tallaabo qaadaan oo korneylkan adduunka o dhan kasoo xidhay ay maaragtay ay ka qabtaan. Sidoo kale waxaan arkaya isagoo xalay qoraya korneylku uu leeyahay geela Etoobiya geel bay dhaqataa, geela Etoobiya ayaa suuq usoo helay biri oo la dhoofin doonaa, waxaana dhoofin doona biri ajaaniib aan Etoobiyaan ahayn ayaa shirkada Etoobiyaan, shirkada ajaanib aan la soo heshiinay biri oo geela naga gadi doona, kadibna iyagu dhoofin doona, adduunka u beecgeyn doona. Marka wuxuu leeyahay Etoobiya geela ayay qani ku tahay, ya Etoobiya geela ayay qani ku tahay biri. Marka wuxuu yidhi Etoobiya geelaasay dhoofin doontaa biri oo suuq baan u helay biri geeli. Wakaas waa geela Soomaalidu.
Horta barnaamijka Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadiisa oo xasaasi ah oo dee beena aan beena inagu meesha laynoogama baranine aan been ahayn baan geli doonaa, laakiin arrinkaasi wax yar baan horta ka dhihi. Horta Oromo afguduud inteeda badan deegaanka ay ka taliyaan anigu waan wada maray. Inta badan deegaanka Oromada waan maray, Amxaarana waan tegay.
Waan garta.
Etoobiya laba xaalay dhaqataa, lo iyo digaag bay dhaqataa.
Waan garta.
Lo Iyo digaag iyo beerba intaas iyo tabcada Iyo intii qaadka ahayd, nijaasta ahayd.
iyo digaag. iyo qaadkii.
Haddaba wadaadkan maxaan ku dhahay Oromka afka guduuda waa ra-iisul wasaarahe, geela uu sheegayo horta waa geela dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan garta.
Laba maxjar meesha dee laga dhoofiyo ama la isugu keeno ayaa laga sameeyey laba deegaan. Meel waxaa laga sameeyey canshuurta waxaa qaadanaysa Oromada oo waa deegaanka uu deegaanka Soomaalida kala wadaago xadka Oromiya.
Waa dhanka Qoloji waay.
Waa dhanka Qoloji. Miduna iyaduna way khatar bayba noqotay oo waa midda Canfarta oo iyadana xaggaas ayadana laga dhisay. Marka labadii miduna labaduba dagaalaa ka dhacay. Qolojina hadda kahor dagaal baa ka dhacay, tan Canfartan haddii dagaal baaba ka dhaco hadda waa lasoo fadhiyaa. Marka geela dowlad deegaanka Soomaalida meel loo dhoofin doono annagu horta ma garan doono.
Waan garta.
Geelaas meel loo dhoofin doono horta ma garan doono. Marka geela uu leeyahay Etoobiya qani bay ku tahay. Etoobiya haddii digaag haddii dhoofsanayso iyo haddii ay lo geesa waaweyn dhoofsanayso, haddii Etoobiya labadan baan ku naqaanay iyo calala jeexjeexan.
Waan garta.
Laakiin dadka geela leh ee dhaqda ee iska leh Waa Soomaalida wey.
Waa Soomaalida.
Waa dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Waa gobolka weeye muddada dheer uu dagaalka ka socday. Marka Etoobiyaanimaduna dee weli waxa weeyaan anagu maanaan aamin inaan Etoobiyaan nahay. 1948-dii ayaa deegaanka lala wareegay oo Amxaare qabsatay. Amxaara marka weli wax heshiisa lagu yahay inaan ka mid naho qalinka lagu duway Weli ma jirto.
Ma jiro.
Soo waxaad gartay maaha? Marka orobka afka guduuda wuu iska riyoonhayaa mooyaane, waxaan u leeyahay Etoobiya bahashi weli ku ah wax ka jiraa ma jirto.
Waan gartay.
Intaasaan kale. Waxa weeye haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, taas horta taasa kale waxba kusii dheeraan mayno.
Waan gartay.
Waxaa kuu soo hadhay oo aan rabaa inaan ka hadlo barbar Somaliland baan rabaa inaan ka hadlo. Somaliland barnaamijka ay sheegaysay ee tiri 2 bilood gudahood aqoonsi baan ku helaynaa, horta qorshihii waxbaa ka jira.
Waan gartay.
Waxbaa kasoo naascad. Weliba Etoobiya keliya maaha. Etoobiya iyo Kenya qorshe isla wadaan ayaa jira. Meelaha ilaha aan kasoo xiginay iyo maxaan ku dhaha waxa inuu ma garanaysaa leeyahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay inuu leeyahay reference baa fiican ma garan. Ayadana waan ishaynu yaynu ka ridi doonaa. Marka markaa Somaliland iyo aqoonsigeeda loo raadinhayo iyo hawshaasi gadaal baanu hadduu Eebbahay kuusama ogol yahay ayaynu ka geli doonaa. Laakiin waxaan rabaa bal inaan ku horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadiisa dalka Soomaaliya.
Hay hay
Horta Xasan Sheekh Maxamuud shakhsi nacayb nagama ah.
Hay, laakiin dowladda isma soo wadin.
Iga aamus horta. Xasan Sheekh Maxamuud shakhsi nacayb nagama ah horta. Dowladda dalka Soomaaliyana ummadda Soomaaliyeed ayay ka dhaxaysaa.
Waan gartay.
Soomaaliya Soomaali baa leba. Hadda ka hor yuu Allah u naxariistee Cabdi Taxliil ayuu hees ku qaaday.
Waan gartay.
Haddaba Soomaaliya sharaf dhaceeda iyo dowlad xumadeeda iyo qorshe xumadeeda haddii ay wax soo gaadhaan, ummadda Soomaaliyeed ma Raas Kambooni ilaa Raas Casayr bay soo wada gaadhay. Wax Xasan keligii soo gaadhay ma aha.
Waan gartay.
Diblomaasiyadda dunida marka la baranayana wax walbaba teetal buu leeyahay. Wax walbaba qorshuu leeyahay.
Qorshuu leeyahay.
Wax walbaba wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay, system loo maruu leeyahay. Nin baa yimid maalin dhawto agaasimaha maxaan ku dhaha sirdoonka ee dalka Turkiga.
Waan gartay.
Sidii loo soo waday waxaa loo keenay Xasan baa loo keenay, Madaxweyne Xasan.
Waan gartay.
Waxaa ag fadhiya taliyihii hay-adda NISA ee Sanbaloolshe ag fadhiya. Haddaba haddii ninkaasu agaasinka sirdoonka ee dalka Turkigu ahaa, horta waxay ahayd inuu taliya Sanbaloolshe uu la kulmay ahayd.
Waan gartay.
Wixii qorshe ah lagu wada heshiiyey ama wixii ugu dambeeyeen Xasan loo soo gudbiyey ahayd.
Xasan
Hadday dhaafi weydo in maxaan ku dhahay wasiirka amniga in loo gudbiyey ahayd. Haddii ay ka fursan weydo, Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ah In loo gudbiyey ahayd.
in loo gudbiyo.
Wixii oo idil intii laga booday ayuu Xasan ninkii agaasinka isla soo sawiray oo weliba isagu ula dhiilgaraynaya. Isagaa la dhiilgaraynaya.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadda kahor wuxuu yidhi waa dowlad Xasan uu ugu sarreeyo uguna hooseeyo.
Waan gartay.
Horta arrinkaasi jaraa'idada dalka Turkiga iyo kuwa caalamigaba way qorayaan.
Waan gartay.
Waxaa la leeyahay arrintaasi diblomaasiyadda kuma wanaagsan, sharaf dhac bayna ummadda Soomaaliyeed hee Ayay ku tahay.
ku tahay.
Horta intaas waa dhaliil weyn wey. Xasan waxyaabaha inta badan Soomaalidu ay ku dhaliisha ama siyaasiyaddu ku dhaliilan waxaa ka mid a Xasan qab ma leh.
Waan gartay.
Xasan waa qablaawe. Qaablaawo markaan leehay, qaablaawihii nooca ah ma ah. Waa qablaawe, qab ma leh.
Qab ma leh.
Qab ma leh.
Ajanibtu jilicsan yahay.
Sideedaba hadduusan qofku uusan qab lahayn ama madaxweynuhu uusan qab lahayn, sideedaba dal ma maamuli karo.
Waan gartay.
Positionka, position fiir, positionkiisii ahayn baad yaad shayga dhigi. Horta Xasan arrintaas dhaliil weyn buu ku leeyahay. Arrinta kale dhaliishu ay kasoo kordhaysa waxaa weeye nimankii AU-da la odhan jiray, Midowda Yurub, ee Soomaaliya baddeeda xaalufiyey ee hadda burcadbadeedii dib u abuuray, nimankiibuu yuu horta soo celiyey.
Waan gartay.
Contracta hoosu haddana u saxiixay mar kale. Xogow lacagana uu ka qaatay.
Waan gartay.
Nimanku waa nimankii burcadbadeeda bilihii ugu dambeeyey eed maqlaysay ee Wiilasha afduubanayay, nimankii dib u beeray wey.
wiilasha afduubayay.
Maraakiibta ay kuleeyihiin badda Soomaaliya ilaalinaya waxaa garab socda maraakiib dalalka ay ka yimaadeen oo jariifaya badda Soomaaliya. Macdantii iyo kalluunkii iyo wax walba khayraada dalka ku jira jariifahaya.
Waan gartay.
Ayadoo dowladii hore ay meesha ka saarto contractiga intay kansashay meesha laga saaray. Yaa Xasan waxaa loo sheegay 10 milyan oo kaasha in la siin doono. 10kii milyan ba akoonka loogu shubay, nimankiina uu saxiixo waka hadda badda Soomaaliya ay jariifahayaan. Waxyaabaha aan dib ugu soo noqde ee ka mida maxaan ku dhahaaye qorshe xumada dalka Soomaaliya Xasan oo ku wada waxaa ka mid a safarkan tirada badan. Xasan laba xaalo horta ka hayaa dowladnimadii dalka Soomaaliya. Safar tiro badan oo hadda waxa weeyaan haddii behe kuu soo mogolya 70 safar kuba dhowba. Wuxuu kaloo ku hayaa boob.
Boob.
Boob buu ka hayaa. Hadda safarkii ugu dambeeyey ee magaalada Nairobi uu ku yimid, heshiis buu saxiixaya. Mar walbuu yimaadana toddobaad walba heshiis hor luu saxiixaa. Heshiisyadan uu saxiixayana cid ka warantaa ma jirto, wax allaale waxay yihiin.
Golayaal sharci dejin lama geyin.
Xaggee laga geeya wax allaale waxa uu saxiixayo? Ma dhurwaa dhudhaalaa godaybaa? Ma maxaan ku dhaha, ma Soomaaliya la kala qaybinaya? Ma Soomaaliya la hormarinaya? Wax allaale wax uu madaxweynuhu ma garanaysaa saxiixayo cid ka waranta horta ma jirto.
Waan gartay.
Arrinta meesha taale lala yaabo waxaa ka mid ah markuu hadda saxiixayay mudane ninka lagu magacaabi jiray Aadan Barre Ducaale ayaa garab taagan oo wasiirka gaashaandhigga ah iyo askarigii ma garanaysa ilaalada ah, askarigii daba socday. Dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa garab taagan, islaantiisii baa garab taagan.
Ayadaa bodyguard waa.
Ayadaa bodyguard u ah, dhanka kalena iyadaa wasiir u ah, iyadaa ma garanaysa heshiiska la saxiixaya la socota.
Waa reesha Xasan ma wax saxiixanaya?
Waa kaaba. Xasan iyo qoyskiisa wax saxiixanaya. Kaaga darantay beri dhowta waxaa la soo gudbiyey in islaanta Xasan ay dallacday hadda.
Maamada dalacday.
Maamadii baa dallacday. Waa midda yartaa.
Darajay qaadatay.
Darajay qaadatay. Saddex xidigood Iyo maamadii qaadatay.
Yay qaadatay.
Awal hore maxaad ku ogeyd buuri, maxaad ku ogeyd indhala-aan, waxay ku darsay dad cunnimo. Hadda kahor maxaad ku ogeyd qoysaska Xasan? Waxaan ku Lacag uruursi iyo ciidamadii oo bariis cad cunahayoo la musuqmaasuqay.
Lacag uruursi. Haddana waxay qaateen darajo.
Haddana darajay qaadatay. Qaabkii darajo u qaadatay marka? Darajada ay qaadatay waxaa ka mid ah, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, waxaa la arkay iyadii oo la sawira safiiro. Waa safiirkii saddexaad ee ay isla safirto wey. Isla sawirto. Sidii marwadii ma garanaysaa madaxweynaha dalka Ethiopia, Marwazala, soo ma garanaysaa?
Marwazala work Saudi.
Ha. Ila sideedaba waxay qaabishaa safiirada dalka Ethiopia, iyadaa qaabisha. Ayadaa ka guddoonta safiirka, maxaan ku dhahaa, safiirnimada.
Ilaa iyadaa madaxweyne.
Iyadaa madaxweynaha ka guddoonta. Waa shaqooyinka ay leedahay.
Shaqada basay qabataa.
Shaqadaa bisay qabataa. Hadda xaaladda marwadani ay u gudubto waxaa ka mid a inay safiiradii qaabisho.
Tii Xasan.
Tii Xasan.
Waa maamada lagu ciyaalkeeda inay biila dhaqato.
Safiirkii dalka Turkiga. Safiirkii dalka Turkiga ayaa la kulmay. Waatan ilaa saddex safiir sawirada meesha soo dhigi doonaaye bay maamadu la kulantay. Markii hore waa la qariraya, laakiin hadda wax la qariraya ma jirta, banaanka la keenay. Hadda madaxweynuhu banaanku keenay.
Waan gartay.
Waatan hadda heshiiska la saxiixay iyadaa garab taaganba.
Nin saaxiibkeenana wuxuu leeyahay maamada boorsada yartee garab ku wadato 1 milyan baa la gadaa. 1 milyan oo dahab. 1 milyan baa la gadaa bila boorsada yartay wadato. 1 milyan baa la gadaa boorsada keliya.
Oo dollar.
Haa. Ayaa la gadaa. Iska daya, waa xaraash qayb ka mid eh.
Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee aan u doodayneen ka hadlayno, waxaanay waxa weeyaan waa wax cirdigooda saameynaya, waa wax dowladnimadoodii saameynaya, waa wax dalkoodii saameynaya, waa wax ummadda Soomaaliyeed ka dhala doono saameyn doona, iyaguna silbi buu saameyn doona.
Waan gartay.
Xasan Sheekh iyo waxaanay boorsada halka milyan islaantu ay wadatay safiirada qaabilayso silbi buu u saameynay, waayo waxaa la waayey madaxweyne ama nin mas-uulo oo ilmihiisa iyo familkiisa dowladnimada ku sii daayay. Wuxuu doono maanta taariikhda markii loo fiiriyo oon wada dhaandhaan noqonin ma jiro, oon wada kharib noqonin ma jiro. Ka qarni ka qarni bay daba socotaa. Laakiin Xasan, haddii Xasan yaa u sheegi? Waxaa la yidhahdaa hungurigu mugta indhama lehe. Hunguri sidiisaba Indha male.
Indha male.
Xasan hunguri aan dhargaynin, oon caqli lahayn, oon indha lahayn, oon dowladnimo lahayn, oon qab lahayn, oon wixii lahayn yaa ku jira horta.
Oon indha lahayn. Ayaa ku jira.
Kii unba horboodhaya. Marka hadda ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan la wadaagaynaa maamadii baa dalacdo, waxay la kulmaysaa safiiradii.
Amay madaxweyne soo sharaxda.
Hadda ugu constitutionka Soomaaliyana kuma qora. Constitutionka Soomaaliyana Kuma qorra dee.
Kuma qoraba dee. Maama madaxweyne inay safiir qaabisho.
In heshiisyada caalamiga ah ee dowladdu ay gelayso ay qayb ka tahayna kuma qora iyaduna.
Waan gartay.
Horta qaybahaasi waa qaybaha Aan Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dowlad xumadiisa Aan oga digayna, aan oga sheekaynana wey.
Oga digin.
Xamse ayaa hadlay. Horta Xamse
Xalay waa arkay markuu dhahay doorashadu waxay ka dhici shacabka codayn. Waa habeenkii xalay tagay intaan joogay inayna doorasho teendho ku laabanayn, si asagoo wax gacan ugu jiro.
Horta waxba gacanta kuma jira, waa maskiin Ilaah. Waa maskiin hee.
Ilaah.
Waa maskiin Ilaah. Waa caanama daadshaan.
Waan gartay.
Waa hee.
Anama daadshaan.
Waa caanama daadshaan. Waxaa la yidhahdaa ninka hebela maskiinnimo wuxuu ka qabo ama naagta hebela waxay maskiinnimo ka qabto, afka haddaad gacanta u geliso ku qaniini maayo. Xamse Kuma qarinayo.
Kuma qaninayo. Iska wax cunoo male.
Xamse haddaad afka gacanta u geliso ku qaniinus maayo.
Waan gartay.
Xamse marka hadduu dhaho teendhaa lagu noqon iyo hadduu dhaho meeshii baa lagu noqon, Wax la waa mactuud, wax asaga la weydiin Maba jiro horta.
Cid ka qoraysa waxba asiga lama weydiinayo. Maba jiro.
Xamse horta waxba kusii dheeraan mayne. Intaa asaga naga daa. Mas-uulkiisa un baan inta Mas-uulkiisa un baan karbaashaynaa.
Xasan baa nagu karbaashayna.
Xasan baa mas-uulka ee mogta. Siisaba Xasan baa mas-uulka.
Asagaa keensadeen.
Isagaa meesha keensaday. Marka Xamse waxba ku dheeraan mayno. Waa marfuuculqalam baan u arkaa anigu. Marfuuculqalam Yaan u arkaa.
Yaan u arkaa.
Intaas horta waa waxa weeyaan waa Xamse hadduu dhaho teendha lagu noqon mayo, hadduu dhaho doorasha dhacaysa,
Isaga dee asaga miiska kamid maaha dadka.
Isaga waxba la weydiin maayo. Saalax baa dhaama. Wiilkaa Idoore kasoo jeeda Somaliland yaa kun jeer dhaama oo xafiiskiisa shidan hayaba.
Waan gartay.
Kolo wax dhaco.
Waqooyigiisa wax u dhacay.
Wuxuu dhacayo. Kolo ciyaal shaqaalaysiisto. Kaasaa dhaama.
Waan gartay.
Intaas waa intaas. Waxaa kuu soo hadhay Somaliland iyo aqoonsigeeda. Somaliland iyo aqoonsigeeda kuu soo hadhay. Nimankii Somaliland la odhan jiray horta wax badan bay ordeen. Etoobiya wax badan bay wax ka dhaadhiciyeen. Qorshaa marka qorshe kala ballaaran baa soo baxay. Wargeyska The Standard la yidhahdo ee kasoo baxa dalka Kenya oo kamid ah wargeysyada ugu da'da weyn dalka Kenya ayaa baryahan wuxuu bilaabay saxaafadda dalka Kenya, inkastoo organisation ay leeyihiin oo meel isugu yimaadaan ay leeyihiin, xilligii dowladihii hore way ka dhowrsan jireen in dalka Kenya Maya, dalka Kenya inay headquarter xafiis ku leeyihiin, wax u ega safaarada way ka dhowrsan jireen.
La macaamilaan.
Laakiin hadda way qirayaan, waxay leeyihiin, ma garanaysaa Somaliland oo xafiis meeshan ku leh dee. Somaliland Oo xafiis ku leh Nairobi dee.
Xafiis ku leh. Nairobi.
Oo safiir ahaana dee. Qunsul ahaana.
Safaarad bay leeyihiin bi.
Haa. Ayay leeyihiin. Xasan marka waxba kama oga dee, wuu yimaadaa Nairobi, haddana wuu sii socdaa.
Mana oga meesha ay Somaliland ku jirto.
Waxba kama oga dee.
Weli muu booqday?
Waxaa dhaama nimanka reer Somaliland ee Hargeysa fadhiyaa dhaamaba, oo Kenya xaaladeeda haddii noqoto la socod yaaba kala socdaba. Hadda waa xaqiiqada. Kenya xogteeda iyo barnaamijkeeda iyo dhanka diblomaasiyadda haddii la yidhahdo, nimankaas reer Somaliland baa kaga badiyaba.
Waan gartay.
Hadda wale nimankaasaa galgal haddii la yidhahdo ayaa kaga badiya. Marka qorshahanu waa qorshe muxuu yahay? Marka qorshahan waxa weeyaan Etoobiya soo qaban qaabisay, mudduu soo socday, waxa weeyaan wuxuuna ka dhashay safaaradda Serbia ee ku leedahay, maxaan ku dhahaa, ee Soomaaliya ku leedahay ayaa dhawaan waxay shaacisay shantii Soomaaliya. Shantii Soomaaliyeed, inkastoo qorshaha markii hore dalalkan uu sii jiray, markii qorshihii ay shaacisay waxay soo tuurtay Ethiopia map TV, TV-ga la yidhaahdo Ethiopian TV ama Ethiopian Corporation, waxa ay dhahaan, maxaan ku dhahay, ku hadla afka dowladda ku hadla ayay waxay kasoo tuurtay map idil oo Somaliland lagu aqoonsanayo, ay leedahay Soomaaliya ka mid mahe, waa laba dal.
Waa laba dalo darisa.
Waa niman waxay keeneen wax analyze gareeyay keeneen.
Aqoon-yahan.
Oo aqoon-yahanay keeneen. Barnaamij idil bay ka diyaariyeen.
Waan gartay.
Kenyana de wata aan hadda ka hadlayna standardka uu qorayaba. Marka qorshuhu waxa weeyaan in 2 bilood gudahood la siiyo aqoonsi. Su-aal baa marka meeshaa taagan. Kenya iyo Ethiopia hadday aqoonsato Somaliland, Maya, hadday aqoonsato aqoonsigaa mehergelaya.
Waddaa furmi.
Haddii 52da dowle ee African Union hadday aqoonsadaan, aqoonsi horta ma helahayaan. Dowlado waxaa jira 100 dowladood ay aqoonsan yihiin, 100 dowladood.
Qaramada Midoobay inay aqoonsanan.
Qaramada Midoobey iyo dunida toona ayna aqoonsaneen. Marka Somaliland aqoonsi uma noqonayso, oo taasi waa barbar, waa budo gaar u tuman. Oo taasi Kenya iyo hadday aqoonsato hadda tusaale Ethiopia midna u noqon mayso. Laakiin yaa meesha dhaliisha iskale? Dhaliisha waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud Iyo dowladdiisa iskale.
iyo dowladdiisa.
Xasan Sheekh Maxamuud waxba lama socdo de, waxna lama joogo. Wax allaale wuxuu la joogo Ma jirto.
Ma jiro.
Laba xaalo uu Xasan ku mashquulsan yahay: safar Iyo lacag urursi ku mashquulsan yahay.
lacag ururis. Waan gartay.
Waxa dowladnimo dalka Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed loo hayaa iyo haddii dal la goostay, haddii dal la qaata, midna kama uu rabo.
Ma jirto. Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed annagu waxa weeyaan allahuma hal ballaqtu.
Hay, ilaa waan gaadhsiin.
Ha, Annagu waxaan ummadda Soomaaliya leenahay, allahuma hal ballaqtu. War miyaana idiin sheegin Xasan inuusan dowladnimo haynin?
Waan gartay.
Midka Muqdisho kula noole Abgaal ee ma garanaysaa Wacayslaha Xasan, waxa weeyaan hadduu dowladnimo kuusi ahaado, halkaadaa lagugu iman. Halkaada ayaa lagugu imaan.
Ayaa lagugu iman.
Ummadda waxaa difaaca dowlad baa difaacda. Dowlad baa lagu ixtiraamay. System iyo nidaam baa lasku ixtiraamaa dunida. Xilligii rucaadda ee taariikhda markii dib loo fiiriyo, rucaadda la oran jiray, hantigoosadka iyo waxaas ay soo bilaabatay 7 qarni, 8 qarni ka hor ay adduunku ay ka jireen, lama joogo maanta dunida. Waa duni dhaqaalihii la boobahayo, waa duni ma garanaysaa laisku guurahayo, waa duni dalba dalku ka xoog badan yahay uu ku duulayo wey. Marka Xasan iyo familkiisu waa arrin loo baahan yahay inay ummadda Soomaaliyeed hal meel uga soo wada jeedsadaan. Maca xaafadu ka dhashay baa la rabaa inay meel uga soo wada jeedsato.
Waan gartay.
Qorshahana waaba qorsho hadda isa soo tarahayaba. Qorshahan ah in Somaliland la aqoonsadana waa qorsho isa soo tarahaya.
Waan gartay.
Oo waxaaba la dhihi karaaba qoladan diblomaasiyadda aad bay dhaqdhaqaaq uga muujiyeen Somalilanderku. Itoobiyana way tegaysaa meeshii lagu oran jiray Lughaya. Oo hadda qoraalkii Muuse Bixi loo diray waxay sheegeen Etoobiyaanku Zaylacna ma rabo, Berberena ma rabno, Lughayaan rabnaa bay dheh.
Hayahaas kuwa laceen.
Haa. Lughaya marka mafal bay ku xabaasheen najaastu wadaafka guduudan.
Waxay ogyihiin difaac, meel difaac waaye deegaanka Soomaalida iyo dhulkaas Awdal isku eda. Marka waa ayagoo Etoobiya gudaha ka dagaalamaya oo lamid tahay.
Waa dhul istaraatiijisan wey.
Waa hore dejisteen waaye.
Ha, waxaan xasuustaa xilligii TPLF ay ka talinaysay, aan u malaynayo Siilaanyo inuu joogay ee madaxweynaha ka ah Somaliland, yaa niman khubara ah iyo niman weriyaal isugu jira wax istaraatiijiyeya oo laba baabuur wata ayaa Somaliland soo galay. Waa macruuf hadda, waa laogyahay, laakiin warbaahinta waaga waa laga qariyay. Markii Somaliland soo galeen, safaaraddii waxay ay ugu magacdareen bay tageen, Hargeysa tageen, cabaar bay joogeen, way ka ambabaxeen. Waxay tageen Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanadaasay tageen. Mudday deegaanadii ay soo joogeen, wax allaal wixii la qorsheyn karay ayaa laga soo qorsheeyey.
Waan gartay.
Way soo noqdeen. Markay soo noqdeen nimanku, moogtahay sideedaba kooda baaxiiska iyo kooda aqoonyahanka iyo jaakad xun bay xidhaan. Aad markaa tagto, jaakad xun oo wada rifrifan oo magaranaysa iyagu ay xidhaan iyo sarwaal xun oo iyo kaaki ay wada xidhaan.
Ayaa jirta.
Nimanka markay soo noqdeen baa Wajaala lagu qabtay.
Waan gartay.
Xabsiga lagu ururiyey.
Xabsiga.
Xabsiga ayaa lagu ururiyey.
Waan gartay.
Waxaan u malaynayaa 2017-kii maya, labadi kun iyo waxay ahayd baan u malaynayaa tobankii miya mise 2000 iyo meelo iyagaas ay ahayd. Xabsiga nimankii lagu ururiyey.
Waan gartay.
Nimankii marka xabsiga lagu ururiyey bay telefoona dirsadeen oo waa la ogaaday. Qoladii TPLF baa soo wacday maamulka Somaliland. Waryaara, war ma lagama qarin, ma raggii waaweynaa ee khubarada ahaa ee Afrika iyo xaggan iyo dhulka iyo badda iyo waxa rabeen isku jaangooya, ma nimankii baad xidheen?
Wayna dhamaataa la yidhi.
Meesha cabaad hadee Somalilanderki. War haddaan sii daynaynaa, hodheel fiican bay geeyaan 3 beri halka, ma hilib geel bay cunaan, hilib geel u geeya.
Waxaa dhowr dollar siiyeen.
Wixii bay adigu nimankii wadwadeen. Waa la iska soo daayay. Marka lughayadan hadda maanta ay qoladana ku walaceen Etoobiyaanka wada afka guduudan.
Waa hore la dejiyey.
Waa hore, waa qorshe ilaa TPLF soo deganaa wey.
Waan gartay.
Qorshe ilaa TPLF soo deganaa wey.
Soo deganaa wey.
Marka taasina waa taasoo Xasan Sheekh Maxamuud waxba lama socdo. Qoladii Somalilanderkaana hawshooda halkaasay maraysaa. Xasanna wuxuu ka bixi lahayahay lacag urusi iyo hawshii kusoo noqday, dalxiis buu ka bixi layahay.
Dalxiis.
Islaantiisiina waxay u dalacday oo madaxweyne iyo u dalacday, isagoo madhaal ra-iisul wasaaru noqday, wataa safiirada la kulmaysa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa hee Ilaahay baa u maqan.
Yaa u maqan.
Intaas horta kusoo gabagabaynaya qaybteeda maanta. Maxaad ku dari lahayd?
Anugu waxaan ku dari lahaa, maadaama uu dalka Soomaaliya uu waddadaas maray, Xasanna tallaabooyinka ujeedaan uu qaadayo, inay dadku tashtaan dalka Xasan keliya iskama leh. Dalka Xasan hal shaqsi buu ka yahay. Wadankana waa jiil to jiil waay, generationku is bedelayaan. Marka Xasan waa ujeedaan ha la iska qabto. Baarlamaan sharci dejin baa jira. Ninkan Aadan Madoobe la dhaho waa inuu ninkan uu gacan u taago.
Horta war baan kuu sheegay. Aadan Madoobahaas yaan ku keenayay. Aadan Madoobe horta wuxuu noqday ninkii guddoomiye baarlamaan ee ugu horreeyey ee ugu mooshin badnaa wey. Ninkan horta waxa weeyaan, waxaan u malaynaya raxweynta dhaladkaa ma aha. Raxweynta dhaladkaa Ma aha.
Ma ahaan umale.
Waayo raxweyntu laba xaalay sifo ku yihiin baa layidhi. Waa niman horta waxa weeyaan Horta waa niman muwaadiniina.
Ganacsi sameeye.
Niman buuq badan iyo maxaan ku dhahay balaayo jecela Ma aha.
Ma aha.
Laakiin ninkanu waa kala tuuro weyn. Xilliga Cabdullahi Yusuf baa lagu garanayaa. Waa kala tuuraa weyn wey.
Waan gartay.
Wax allaal wixii Soomaaliya haddii la yidhahdo maanta Yurub ha ku biirta, haddii la yidhahdo $2 milyan ha qaado, Yurub maxaan ugu biiraynaa ma dhahay.
Siyaasadda meeshu kasoo gala mataqaanaa? Isagoo macalin dugsiyaa la yidhi oo kontomeeye arday ah haysta. Unbuu maalin waxaa la yidhi isagoo ardaydii meelaha soo wareejinayo intuu maanta waa roobdooni waxaas laadi, unbuu arkay baa la yidhi gaari Cabdibilo dhiiqa ku jira oo qori saaran yahay.
Wax la joogana jira. Cabdibila dhishi ka saaran yahay oo dhiiqays kaga jira. Ardaydii la meesha ka saaran. Waa la yidhi dhiiqada laga saaray. Wuu soo kaxaystay. Meesha dugsigaasaa la yidhi. Ardaydii buu uniform xidhan iyo qoryo u qaybi. Siduu siyaasadda kusoo isagoo dagaalyahan oo dagaalamaya maan arka dhacday, sidaa lagu aqoonsaday in libaaxaya.
Marka Xasan Sheekh muxuu kale ka waxayn? Xasan Sheekh wuxuu keensaday Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre.
Ayuu keensaday.
Ayuu keensaday.
Xamsena ha hurdo, ninkan ha tuurto.
Waxaa tuurto. Labadan shaksi niyo haddii aad una hadda aad ka faalootid, waxaan u malaya ruuxii ka faalood inaan Inaan dembi looga qorin.
Warkeena dambe ayaan ku daraynaa. Warkeena dambe aan ku daraynaa. Barnaamij sii shargaray, meel fog gaarsiiye.